Marka hore waxaynu isku baraarujinaynaa Alla ka cabsiga, dardaarankaa qiimaha badan ee Ilaahay inoo dardaarmay, kaasaynu isku baraarujinaynaa mar kastaba iyo xilli kastaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay: ittaqi illaaha xaytumaa kunt, meel kastaad joogtaad jirto Ilaahay ka boqo, Ilaahay iska eg. Marka waa dardaaran qiimo badan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inooga tegey, Ilaahay inoo dardaarmay. Dardaarankaa waynu ku dadaalaynaa. Waxaan doonayaa in laba arrimood aan yaro dul istaago. Mid waa bishaa qiimaha badan ee inoo soo dhammaatay ee Ramadaan, ee maalinkii saddexaad hadda aynu ku jirnay ciideed. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa acmaashii saalixa aynu soo qabannay dhammaanteed Ilahay inuu naga aqbalo ee nooc kastaba lahayd. Waxaa muhiima ruuxa muslimka ah waxyaabaha u soo kordha noloshiisa inay wax badanoo wanaaga u beddesho mooyaane, isbeddelkaa ku dhacay ee noloshiisa ku yimiday inuu ku sii socdaa fiican, inuu dib u noqdo ma wanaagsanaa. Culimmadii rabbaaniyiinta ee Alla yaqaanka waxay odhan jireen: kunuu rabbaaniyiina walaa takunuu ramadaaniyiin. Waxaad noqotaan dad Alla yaqaana xilli kastaba, ee dad Ramadaantu la jaan qaadaha ahaanina. Marka runtii waxaa aad iyo aad muhiima inaan cibaadadeennii, dadaalkeennii, wixii oo dhanba aanay ku gaabsanu Ramadaan. Waayo Ramadaan waxaynu ogsoonaysu Nabiga alayh salaam inoo tilmaamay shaydaanku inuu xidhan yahay, laakiin khayru Ramadaan shaydaanka waa la soo daynaya. Jihaad weyn baad u baahantayba. Ramadaan waxay shidaal nafta laga soo shidaalinayay, waa maxadba, waa goob shidaal. Gaarigu markuu shidaalka goosto de maxadadaa la geeya, kaalintaa la dhigaa, halkaasaa laga biyeeya. Naftuna waxay u baahan tahay kaalin bay u baahan tahay la dhigo. Waayo nafta macaasidaa ku badan, xantaa inugu badan, hadalhayntaa inugu badan, qafladdaa inugu badan, qosolkaa inugu badan. Intan cibaado iyo ku dhex jirna waa iska yata naftu, macnaha qalbigu wuu qalalayaa ruux. Markaa daawa ayay u tahay Ramadaantu. Idan waxaa la rabaa bisha Ramadaan inay noo noqoto shidaalka 11-ka biloodoo kale aynu ku shaqaynayno inay noo ahaato, oo nolosheena inay wax badan iska sii bedelaan mooyaane xagga cibaadada aynaan dib u noqonin. Waa qodob aad iyo aad runtii u muhiima inaan saa yeelno. Waxaan raacin lahaa intaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min shawaalin kaana ka siyaami dahr. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, qofka Ramadaan soo soomee soo dhammaysta, ama 30 ha ku dhammaato ama 29 ha ku dhammaatee, ruuxa Ramadaan soo soomee soo dhammaysta, bisha Shawaal ee ku xigtana 6 maalmood raaciya. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ma lix israaca mise waa lix kala googo'an oo halka doontaad ka soomi karaysa? Sida jumhuurulfuqahaa ay qabaan ama jumhuurulculamaa ay qabaan, waa 6 maalmoodoo bisha Shawaal ka midun baa la rabaa. Inay israacaan shardi ma aha, laakiin way fiicantay in la israaciya. Qofka Soomaaliyu Nebigu alay salaam leeyahay intuu Ramadaan soo soomay lixdaa maalmood ee Shawaal la raaciya, ma badnee, waa 6 maalmoodoo keliye. Qofka sidaa sameeya waxa uu ka dhigan yahay nin sanadkii oo dhan soomay, sanadkoo dhan adigoo dhameeye ka dhiganta. Waayo Ramadaan waa 30, 30 marka lagu dhufto 10 lagu dhufto 300 bay noqonaysaa. Sanadkuna wuxuu ka kooban yahay 360 maalmood. Maxaa kuu dhiman? 60 baa dhiman. 60 kale lix ku dhufo 10, halkaasay ka soo boodaysa. Marka waxaad ka dhigan tahay nin sanadkii oo dhan soomay baad ka dhigan tahay. Rag sanadkii oo dhan soomaya baad la ajri noqonaysa, oo sanadkoo dhan waday oo xidhiidhiyey ayaad ka dhigantay. Markaa qiimahaasi leedahay lixdaa maalmoodna cuntadii aynu ka soo soomanayn ee macaankeedu inoo dhadhamay iyo inaan ku walfine, inaan isku ilaawine, intaynu soomka la haysanno weli jidhkeennu la haysto ee aanu afurka la qabsanin, israaciyo iska rid. Hadhow way adkaanaysaa marka shaqooyinka howluhu bilaabmaan, way adkaanaysaa runtii in la sii wado. Runtii waxaa nolosheena ugu muhiimsan oo waxaa loo yaqaanaa xusnu lkhaatima, qofku inuu nolosha meel wanaagsan uu ku gebagabaysto. Waxaynu u dadaalaynaa, aan u tafaxaydanahay waxa weeyaan nolosheena inuu meel wanaagsan aynu ku dhammaysanno. Waxa la wada raadinaya intaa weyn. Runtii maadaama Ramadaan meel wanaagsan ay kugu gebagabowday, tafaa'ulka fiicanna laga qaadanaya waxa weeyaan in Ilaahay camalkaagana wax wanaagsan ku soo afmeero. Camalka ugu dambeeya ee aad ku allaysanayso, aad ku gebagabaysanaysa, nolosha adduunyada aad kaga tegaysaa inuu noqdo camal saalixa, cid kasta aad ku tamaninaysa. Waxaynu markaa isku baraarujinaynaa.
Bal dhowr qodobo inoogu kaalmaynaya min asbaabi xusni alkhaatima, waxyaabaha keenaya khaatimadeena dambe inay hagaagto. Odayaasheena hore waxaa laga hayay "Allow khaatimadeenu hagaaji", ducadooda ka mid ahaan jirta. Markaa khaatimadu inay ku hagaagto maxaa ka qayb qaadanaya? Kow, alistiqaama, toosnaanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taasaa la faray, fastaqim kamaa umirta. Markii nabiga alayhi salaam laa shayabatni Huudun wa akhawaatuha, cirada waxaa iga keento oo iga soo saartay oo igu soo dedejisay suuratu Huud iyo walaalaheed. Qiyaamaha iyo howlo badan bay ka sheekeynayaan. Bale waxaa nabi aslaan la amray, waxa la fastaqim kama amar, fastaqim, u toosnow sidaa lagu faray, sida Ilaahay ku faray ee lagu yidhi yeel, ha ka dhaqaaqi. Aayaddaasuu dhanna u dhaafi kari waaye. Waa taa cirada ka soo saartay nabiga calayhi salaam. Waa Ilahay u leeyay ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Bal u fiirso qodobka, dadka Ilaahay rumeeye ku toosnaaday iimaankoodii, waa muqtada aliimaan. Iimaanku wuxuu keenaya bay ku toosnaadeen, xaggan iyo xaggan ogamay baydhin, Ilaahayna hayna waafajiyeen. Waxaa Ilahay u leeyay tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa ku soo degaysa. Maxay ula soo degayaan? Bushaaro, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina hana murugoonina. Dadka laba arrimoodunbaa ugu daran: maxaa kaa horeeya? Aad baynu oga baqannaa murugo, ubadkii iyo carruurtii talow yaa u bixi doonaa, ciirsi ma heli doonaan, yararkii iyo xaabadaad ka timiday talow maxaa u meela. Labada arrimoodba waxaa malaa'igtu ugu bushaaraynayaan inuu labadaaba ka warwar la'aado, aakhirana waxaa soo socda aanu ka baqanin, wuxuu adduunyada kaga yimina ee baylaha ahaana inaanay ka dayacmaynin. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka bushaara ka dhacaysa, bushaarada waxaa keenay istiqaamada. Alla istiqaamada ha nagu toosiyo. Nabiga calayhi salaam saxaabiga wuxuu rasuulka ilaahay dardaaran suuqul waxta aamantu, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, ku toosno. In kale uma dhib, intaa keliya u dhibi. Ilaahay rumeeyo, iimaankaa ku toosno, waa intana laga rabo. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa xusnu dhanni billaah, Ilaahay wax wanaagsan inaad ka filato. Weligaa ha isdhigan, isdhigasha lama rabo. Adigoo cabsanaya haddana Ilaahay wax wanaagsan ka filo. Weliba waxay culimmadu leeyihin ruux markuu sii geeriyoonayo hadduu naarayo waxyaabo kale iyo waxa Ilaahay uu ka fisho, dee waxa Ilahay uu ka fishuu helaya. Waa nabi alay slam wuxuu tilmaamay, Ilahay wuxuu leeyahay ana cinda danni cabdi, addoonkaygu wuxuu iga malaysanay buu iga helaya. Waxa uu malaystay ee uu iga malaysanayo ayuunbuu iga helaya. Idan malahaaga hagaaji, waxa Ilaahay aad ka filanayso, aad ka malaysanayso, si kasta haddaad u dambaabto, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, dembigaa Ilaahay waa dhaafa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka macnaa ruuxu waa inuu ku dadaalaa mar kastaba, awoodda uu saaraa sidii uu u soo noqon lahaa, siduu Ilaahay wax wanaagsan ooga filan lahaa, siduu noloshiisa u bedeli lahaa. Qodobka saddexaad uu noqonaya attaqwa, alla ka cabsiga. Ruuxa hadduu ku dadaalo alla ka cabsiga, waa dardaaranka keliya Ilaahay inoo dardaarmay inaynu soo sahay qaadano. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waa sahay ku anfacaysa, alla ka cabsigu waa ku anfacaya. Waxaad naftaada aad ugu dadaashaa oo aad bartaa waxaa loo yaqaana alla ka cabsiga. Qodobka afaraad ee lagu kaalmaynaya waxa weeyaan attawbatu ila Allah. Addoommayna oo waynu dembaabayna, dembi baa inaga dhacaya. Intaa waxa Ilaahay inoo abuuray waa imtixaan, imtixaanaynu marayna. Imtixaanada aynu ku dhacayna waxaa ka mid ah wixii Ilaahay ina faray inaynu fartoomi weyno, ama wax Ilaahay inoo diiday inaynu ku dhacno. Markaa dembi mar kastoo dembi kaa dhaco, war uma haysa nafta laga qaadi doono. Imise iyagoo dembigii ku dhex jira nafta laga qaado. Mar kastoo dembi kaa dhaco, Ilaahay u soo laabo. Sawfada iska iyo taswiifka iska ilaali. Maya, weli maan ciraysan, waan dhallinyar ahay, igama dhowaa walaalow, xaggaad iga wadaa. Waxay tilmaamaan inan baa waxay aragtay gashaanti ah, oday weynoo duqo waayo loo tukubaya. Markaasaa waxay hoosta u qarisay ku tidhi, alla maxaa midho bislaaday, midho bislaaday maxaa meesha marayay tiri. Macnaa waxay u qarinaysaa dee waa tii allaysanaysaa, waa tii socotaa. Isaguna iskama waalina, wuxuu ugu jawaabay, hadda la soco, curdiinkana waa lagu gurtaaye, midhaha iyagoo curdin ahna waa la gurtaaye, la soco, macnaha yaraantana waa lagu dhintaa. Maanta waxaan ogsoonnahay waxaa meytulkafluhu waxa loo yaqaanaa aad buu batay. Waxaa lagu leey hebel iyo hebel oo kaa baxay oo halka kula fadhiyey, gaadhin baa dul maray, gaadhigii baa la rogmado, waa tii nafta waa ka baxday, guri baa ku soo dumay, meeshay ka shaqaynayeen baa la duntay, diyaaraddii baa la dhacday. Maanta siyaabaha loo dhintay kadiska aad bay u badan yihin. Waxbaa soo samada xilligii nabiga calayhi salaam iyo saxaabada Ayaaba geerida iyo habka loo dhintaa aada ooga yaray, oo qofku ama dagaal buu ku dhiman jiray ama qaalibiyan in badan buu iska bukoon jiray. Laakiin imanka wadnaha istaagun baad maqlaysaa. Idan war uma haysa inta lagu soo jiro, mar kastoo dembi kaa dhaca Ilahay u toobadka, saasaa fiican. Wakaila watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobad keena. Toobaddu aad iyo aad bay muhiim u tahay in aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaa loo yaqaano toobadkeenka. Nebigu calayhi salaam wuxuu tilmaamayaa ina aadanona waa gafaya, gafo waa ka dhaca, laakiin waxaa Ilaahay ugu jecel yahay kuwa toobad keena soo laabta ee Ilaahay u soo laabta u toobad keena. Walaal, waxyaabaha inoogu kaalmaynaya waxaa ka mid ah toobada, khaatimada wanaagsan. Waxaa inoogu kaalmaynaya waxaa ka mid ah almudaawamatu cala daacaat, daacooyinka in la joogteeyo. Waayo cibaadadu waxay qiimo ku leedahay waa joogtaynta. Waa laga yaaba Ramadaan in 20 ragcaad tukan jirtay, ama laga yaaba inaad tukan jirtay 11 rakaco, salaatuleylkiina waad raacayso 11 ragca, jujus qur'aan ayna ku tukanayn, xisbi xisbi ayaa lagu tukanayay. Ramadaan way dhammaato, dee qiyaamkeedii way la tagtay. 11kii bilooda kale qiyaam bay leeyihiin, cibaaday leeyihiin, habeenkii lagu nooleeyo. Aduu bal intaad awoodi karayson la kaalay, ragcadna Allah ka yeelo, laba ragca Allah ka, saddex ragca Allah ka yeelo, witriga anaa tiro kala dhiman, shan ragca Allah ka yeelo, toddoba Allah ka yeelo. Intii aad la iman karaysa, joogtayn karayso, joogtee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, say Caaisha tilmaamayso, waxaa la weydiiyey: ayu lacmaali axabu ila Allah? Ilaahay muxuu acmaasha ugu jecel yahay? Markaasaa Nabi alay slam wuxuu ku jawaabay: adwamuhaa wa in qal. Camalka la joogteeyo haba yaraadee, camalka la joogteeyo aan laga sagsaagin, kaasaa Ilaahay ugu jecel yahay. Idan muhiimaddu waxa weeye camalkayna inaynu joogtayno. Waayo qofku markuu camalka iyo cibaadada wanaagsan uu joogteeyo, dee isagoo dabada haysta ayuuma naftu ka baxaysaa. Waraabihii waraabaha kala tababarayey markuu yihi qabo, uu qabto, wuxuu yidhi: waa sidaasaad ku haysun, waa sidaasoo aad ku haysun. Qabashada lagu sheegayaaba waa intaad ku dhegto aad ku haysa tii weydun, saasaad neefka ku qabata. Cibaadada lagu sheegayaana waa in intaad samayso aad dabadun hayso. Waayo waxay odhan jireen ragga ahlu xikamka ahaa: man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayhi, waman maata calaa shayin bucita calayhi, waman bucita calaa shayin xuusiba calayh. Qofka shay ku barbaara waa la gaboobaa, qofku wuxuu la gaboobana waa la godgalaa, ruuxu wuxuu la godgalana waa la soo saaraa, wixii lagu soo saarana waa lagu xisaabiyaa, markaasuunbuu ku cadaab mudanaya markuu janno mudanaya. Marka waa muhiim cibaadada joogtaynteeda. Nabi alay slam wuxuu inoo sheegay nin dhallinyaraa dadka harka Ilahay harsan waxaa ka mid ah dad dhalinyaro ku barbaara cibaadada Ilaahay joogteeyey. Marka joogtayntu waa muhiim. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khaatimadeena hagaajinaya dikru lmowti wa qasru lamal. Geerida markaas inaynu u toog hayno, geerida in laga warhayo, la xasuusnaado, aan la ilaawin. Nin og inuu dhimanayo ku talageli maayo. Anaa raggii hore waxay odhan jireen: adduunyada macaankeeda laba arrimood baa iga kaxeey, maxaan adduunya macaansadaa? Inta laba arrimood xasuusanahay ma anaa adduunya bay dhadhamaysa. Intaan xasuusanay inaan dhimanayo, Ilaahayna hor istaagayo, inta labadaa arrimood qalbigayga ku jiraan, iiba dhadhami mayso adduunyo. Raggii hore raggaasay ahaayeen, adduunyada macaankeeda umay dareeminba. Maxay macaansadaan adduunyada? Geeri baa hortaalay. Nabi alay slam wuxuu lahaa: aktiruu dikra haadimi ladaat. War macmacaanka waxyaabaha goynaya sheegsheegiisa badiya. Walaala, waxaa ka mid a waxyaabaha hadee jeer inoo hagaajinaya khaatimadeena alkhawfu min asbaabi suu'i alkhaatima. Waxyaabaha khaatimada xumeeya ruuxu inuu iska ilaaliyo. Dunyada wax ka xul ma jiro. Dad badan baan aragno lagu le waa kitaabo xooray, wuu loox tuuray, hebel wuu fallaagoobay. In badan baynu maqalnaa. Ilaahay hayna ilaaliyo. Nabigu alay slam aad buu ugu ducaysan jiray, xagga waynu ka sheegi doonaa. Taabici noo jeeda Sufyaan Thawri baa loo yimi isagoo aad u ooyayey, weliba mixraabka fadhiyo, aad u ilmaynay, garhka haysta, ilmadu saa uga dareerayso. Maxaa kugu dhacay bal? Ma dunuubtaa la ooyeysaa aad samaysay? Markaasuu wuxuu dunuubtu waa iska fudud. Intuu soo qaaday ciid yar ayuu wuxuu dunuubtu way fududahay, laakiin waxaan ka baqanayaa wilaan la ooyayaa dunuubtu ma sababa si adkee, wa inamaa abkii min khawfi suu'i alkhaatima. Khaatimadu inay iga xumaato ayaan la ooyayaa wi. Haddii khaatimadu kaa xumaato halisteeda leedahay. Tusaalayaal badan baa jira oo ruuxa khaatimada ka xumeeya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad iyo aad khaatimadeena u hagaajinaya ikhtiyaaru suxbati saalixa, dad wanaagsan inaad doorato, xulo.
Ummadda kala xulo, dad wanaagsan dooro doora, oo haddaad liicdana ku soo toosiya, haddii aad toosan tahayna ku sii wadun, ku sii dhiirigeliya. Laakiin nin karkaarka ku weydaarinaya ma wanaagsana. Laba tusaale cajiibaynu soo qaadanaynaa. Tusaalaha waxa weye, Nabiga calayhi salaam in yar waxaa jira yahuudiyo aan ka fogaan jirin, nabiga guriga ugu iman jiray, la joogi jiray, dhallinyaru ahaa. Markii dambe inankii yaraa geeri baa ku timiday, macnaha waa sakaraadkii baa qabtay. Nabiga calayhi salaam baa loo sheegay, wuu booqday. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay ashahaado, ashahaado. Markaasaa kii yaraa aabihii uu saa eego da yahuudi ahaa, suu adic Abalqaasim, aabba iska yeel Abalqaasim. Wuu yeelay. Kii yaraa wuu ashahaatay, sidii buu ku muslimay. Markuu ashahaatay in yar kadib nafti waa ka baxdaba. Nebigaaba qaatoo maydhoo aasay. Muxuu ku faa'iiday? Dee nebigu saaxiib la ahaa. Dee aanu nebiga ka agdhoweyn oo aanu saaxiib la ahayn, cidba kama maba xasuusan nebiga alay slam, saasuu ku dhiman lahaa. Waxaa kaloo tusaale noogu filan Abu Daalib, nebiga adeerkii. Alle nebigu muxuu ku dadaalay? Dadaal inta qof lagu bixiyuu ku bixiyey. Laakiin isagoo nebiga alay slam raje ka qabo, isle walle waa kaa ku yeelo ku akhrinayo, dhegtaa kaga haya, ayuuma inkaar qabiya Abujahal iyo mid kale soo fadhiisteen. War yaa Abu Daalib, ma maanta la odhan doonaa fulinimo daraaddeed ayuu diintii aabayaashii oga tegey? Way ku akhriyeenu, ta kaley u saareen. Markaasaa wuxuu ku yidhi, huwa calaa millati abi, millati Abi Daalib. Wuxuu ku dhimanayaa ninkani diinta Abu Daalib. Saas nafta kaga baxday oo naar ku noqday. Markaa saaxiibka xuni karkaarku ku weydaarinaya, saaxiib wanaagsan samayso. Ta u dambaysa, adducaau bixusni alkhaatima. Ducadaa muhiima. Waxaasoo marka la timaado ducayso. Nabiga calayh salaam ducadiisa waxaa ka mid ah: yaa muqallib alquluub thabit qalbii calaa diinik, wa yaa musarif alquluubi sarif qalbii ilaa daacatik. Aad buu nabi slam ugu ducaysan jiray mar kaste, Allaha qalbiga gadgadiyow, Ilaahow diinta igu sug. Waana ku ducaysataa. Marka intaasaynu ku soo koobaynaa, si maadaama aynu dadaal ku jirnay Ramadaan, aynu soo dadaalnay, wax badan iska kala bedeleen, inaynu kasii halkaa kasii wadno, aynan dib u celin. Alaa saluu wasallimuu cala nabiyi caamil qowlihi tacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.